Doorkan waxaa loogu ballamay qof kasta, gaar ahaan haweenka haddaanna waa askari dalka u qoran. Ballanteena saas ma ahayd. Marka maadaama annaga haweenka haddaan nahay, haddaan amniga ka hadlayno wasaaradda amnigaan ku jirnaa, haddaan gaashaandhigga ka hadlayno gaashaandhiggaan ku jirnaa, oo doorkii aan ka qaadanay bandhigii maalintii hore la sameeyey, wasiir Cabdifataaxa jooga Qaasin, wasiir ku-xigeenka, oo la geeyey isbitaalkii xoogga, dhammaan inaan garab taagannahay ciidankeenna xoogga dalka iyo qaybihiisa kala duwan, booliska, asluubta iyo ciidanka xuuraanka, nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo ciidanka dadweynaha ee Macawisley. Soo maaha? Macawisley miyaan ka gabanayna? La'aantood waa abaar. Waxaan rabnaa marka kaam door lamida ayaan qaadanay oo aan annagana ku howlgalaynaa. Alla u naxariisagii Cabdalle Yuusuf, waxaan dhihi rabaa abwaankayga Cabdalle Yuusuf Hanuuniye, fanaankayga, iyo alla u naxariisadii Saynab Xaaji Cali Baxsan. Kulligeen naxariis adduuniya mid aakhira Allahna siiyo. Walaalkay Hanuuniye uu lahaa qof kasto ciidan u ahaw qarankaaga. Markaan soo qaadano iyo heestii halganka xornimadoonka ay kala hadashay, ay ku luqayn jirtay, Allah u naxariisto hooyadii qaranka biladgeesiga ku qaadatay, garabkiinaan soconaaye geeshka yagow guulaysta. Doorkaas iyo mid kale oo ilaa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo haweenka qarankaba ayaa u qorshaysan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, oo aan kaga qaybgelayno qorshaya howleedyada wasaaradda iyo tiirarka siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku soo galay inuu qarankan midibadiisa ugu istaago, waana qabyadii uu dhammaystirkeeda ballan qaaday. Annagana sidaasaan raalli ku nahay, soo maaha? Aniga hadda kahor waxaan sheegay wasaaradda haweenka, waana nool yahay haddeer, waxaa ii obargareeyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, kuma shaqayn karaan iri. Saas daraaddeed wasaaradee wasaaradaan gaar u rabana ma jirto, dalkayga inaan u shaqeeyana waan rabaa. Dhallinyarada isboortigaa la igu qoray. Maanta isagana waa nool yahay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarahayga. Dhallinyaradu igu ammaanay iyo wax badan in arrimaha isboortiga laga qabtay lagugu celiyo, iyadana waa daalay baa iri. Markaasaa gargaarka la igu qoray. Maanta ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha iyo la tashiga dadkii uu kala sameeyey, aniga layma weydiin haweenka iyo xuquuqda aadanaha markii la igu soo qoraayo, laakiin marka keliyan ku faraxsanahay waaye, waayo dalka waxaa madaxweyne ka ah madaxweynihii qabyadeedii ka tegey. Anigana afar wasiiroo ka saddexa iga dambaysay, saddexdii meeshii aan dhignay weli tallaayaan hadda ka qaadaynaa, anigii wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha wasaaradda. Sidaasaan markaa ku ogolahay. Waxaana garabkeenna jooga dhammaan haweenka Soomaaliya, ay ugu horeeyaan haweenka gobolka Banaadir, haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo haweenka ku jira hay-adaha dowladda, taas oo ay ka go'an tahay maanta in dalkan dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad in la iska haysto wax suuragal maaha. Hogaamiye kooxeed, kuwo kale, kuwo kale, maanta qawaariij arxanlaawayaal ah, diinlaawayaal ah, qaaraji oo dibaddana loo ka keenay, dalkeenna waa ka kicin karnaa. Dareenka dumarka Soomaaliyeed ayaana aniga igu sii dhiirigelinaya inaan halkaas ka sii qaado, mar hadday ka go'an tahay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilkan ii igmaday. Kama yoonayno, waa iska celinaynaa arxanlaawayaasha guryaha ku jiraan ka soo bixinaynaa. Guddoomiye Yuusuf Sheekh Yuusuf shalayna si gaaraan u kulannay, horena guddoomiye ku-xigeenka Basma iyo guddoomiye Jawaahir ayaan howlaha ka wada shaqaynaynay. Jadwal aan samaysanaynaa, meeshaasaa loogu galaa, lagama cabsanayo.
Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta la soo bandhigay istaraatiijiyaddii. Annaga horaanba usii wadnay haddaan nahay haweenka soomaha kulligeen. Intii aan wadnay nala ku ammaan oo ra-iisul wasaaraha waan uga mahad celinayaa inuu golaha idinka dhex sheegay wasaarad haween ahaan magaca idinkaa wada leh oo aan ku soo qaadanay, hadday Xamar joogto iyo hadday Hiiraan joogto iyo hadday Koonfur Galbeed joogto, hadday Galmudug joogto, hadday Puntland joogto iyo hadday Jubbaland joogto, ilaa gabdhaha Soomaaliyeed Looyacadda ilaa Raaskambooni. Marka taasaan ku wada shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan soo hormariyo marka qorshayaashaas cadcadaa yaalla. Fadhigii wasaaradda markaan dhammaystirno oo Sabtida ay noo bilaabanayso 40 beri kadib, haddii Allaha awoodda la ogolaado, waayo 13-kii xilka la wareegnay annaga, wixii ka dambeeyana waxaan gelaynaa isbuuca u horeeyo. Kulli waa ogyihiin, hadday yihiin haweenka qaranka, hadday yihiin haweenka gobolka, hadday yihiin haweenka dowlad goboleedyada, fadhiyaa noo yaalla, ballamaan leenahay oo istaraatiijiyadaas lagu fulinayo. Inta joogtana waa og tahay maanta munaasabadan, inta kalena fadhiyadooday ugu tagtay. Taasaanu ku shaqaynaynaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Kama leexanayno aragtida madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aragtida barnaamijka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, waayo waa wixii naloo igbaday. Kulligeen waxaan nahay askar, kulligeen waxaan nahay koofiyadahaasaan wadanaa, milatariga, booliiska, asluubta, sirdoonka, kulligeen meeshaasaan wadanaa. Taasaan ballan qaadnay, taasaan ku shaqaynaynaa, waana isaga filannahay. Ilaahay idinkiis waa soo bandhigaynaa guulaha aan gaarno, waxaanan gaarsiinaynaa heer ay ku dabar go'aan arxan laawayaasha haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Ilaahay baan u tala saaranaynaa. Marka warku waa noo sii soconaa, fadhigu waa sii soconaa. Baraarujinta Hobolada Qaranka Waa Beri oo wasaaradda warfaafinta oo xarunta wasaaradda haweenkana ku dhex taallo, aan uga mahad celinayo doorka shariifka ah TV-ga qaranka, haddii ay tahay gubaabada iyo wacyigelinta iyo hadday tahay Hobolada Qaranka Waa Beri. Waan uga mahad celinaa wada shaqaynta dhabta ah ee naga dhexaysa. Waxaan u mahad celinaa wasaaradda amniga iyo taliska ciidanka booliska, wada shaqaynta dhabta naga socoto, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, wasaaradda gaashaandhigga, ciidanka xoogga dalka iyo dhammaan waaxyaha kale iyo ururada kale iyo hay-adaha kale oo si dhow aan ugu wada shaqayno arrimaha dib u xoreynta dalka. Waxaa noo bilaabanaysa marka tii degmooyinka 17-ka degmo iyo tii iyo saddexda deegaan ee magaalada Muqdisho. Bandhigii hore oo prime ministerka noo furay, waxaa xiga maanta kan oo aan gobolka. Mudane guddoomiye, waa kaaga mahad celinaa kulankii shalay iyo dhiirigelintii weyneed inaan kusii wadno arrimaheenna. Waa isku tashi, buuraan ku jabinaynaa, baddaan ku jeexaynaa, guryahoodaan ugu gelaynaa, godadkaan ugu gelaynaa. Saas soo maaha? Ma tahay sida? Ma ii sheegteen? Ma ballan qaadeen? Ma ogoshiin ciribtirkooda, insha Allah?